Waxay u dhali social media dad oo waalidkooda ka tagay ama walaalahooda ka tagay oo hadda soo dhigay tahriibyaal meel lagu haysto lasoo daayay. Saas aageeda waxaa lahaa aabbo baafi inay heshaa laga yaabaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay baadigoobaysaa waa aabaheed oo ah shakhsi caana oo Soomaalida dhexdeeda aada loogu yaqiinay, laakiin dhibaato dhacday aawadeed aabe nolol iyo geeri aan lagu sheegin muddo 15 sano ah. Laakiin xanuunka ayada iyo walaalaheed ku mudan ayay qaadi weyday, ayada iyo saygeeda ayaa halkan iigu yimid, waxayna codsanaysaa inaan dhegaysano, muuqaalka u sheergarayno, Ilaahay dartii aan u caawino, haddii aan awoodnana aan u soo duceyno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa Cabdilcasiis Reele. Waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan muuqaalada sheergareeya, meelo badan gaarsiiya, walaalka aynu jecelno mar walba nagu xiran. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaarsiiya. Waxaan hambalya leeyahay oo aan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada nagu xiran baraha bulshada ee maanta suuragal noqday ku dhowaad 1 milyan oo dad inay nagu xirnaadaan. Waxaana codsanayaa kuwa kalena inayna sii raacaan oo Facebook page-keena follow dhahaan, YouTube-ka subscribe, meelo badan ay nooga xirmaan. Gabadha Soomaaliyeed aan jaanis siino. Soo dhow walaashay, magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda. Ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Waa dhawaa, magacayga dhammaystiran waxaa waaye Xafse Cali Maxamuud.
Xafse Cali Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Xafsu, halkee naga soo booqatay?
Waxaa kaa soo boqo degmada Warta Nool.
Warta Nabaddaa ka timid. Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan aabbo.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabbahay magaciisa dhammaystiran waxaa la dhahaa Cali Maxamuud oo ku magac dheer Cali Gaane.
Cali Maxamuud Cali Gaane. Xaas maa tahay hadda?
Haa, xaas ah.
Waayahay, adiga isagaaga oo kula socda isla ogoshiin baafin aad samayso? Waa gartay. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Farxiyo Yuusuf Faarax Tuuxo.
Hooyo Farxiyo ma nooshahay?
Ma nool, way dhimatay.
Meeqa sanay duuganta hooyadaa?
Ma sheegi kari waa. Anoo yar.
Muddo fog miyaa mise?
Haa.
Adoo yar waa. Hadda adi meeqa sanaa jirtaa?
22.
22. Aabbaha meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Aabbo 15 sano maqan yahay.
15 sano aabbaha kaa maqan yahay. Yaa la nooleyd oo intaada guursan ka hor gurigiisa joogtay oo la soo kortay?
Waxaa la noolaa eedadii oo walaalahay dhashay, aabbahay ka dhintay. Intuu aabbo noolaa iyo intuu dhinsanaaba ayadaa la noolaa.
Waa gartay. Hadda marka wax yarna saan ujeeso. Hadda marka markii oo eedda dhimatay kadib waa is guursatay. Waa yahay. Aabbaha qaabka u weysay ma lagu sheegay?
Waa lii sheegay, haa. Tahriib u baxay, Libiya ka tegay, doon Talyaaniga raacaa soo dhahaa noogu war dambeysay.
Caruur kaloo aabba dhala maa jirto?
Haa.
Meeqa tihiin?
14 aan, sideed wiil iyo lix gabdhood.
Marka waa isla ogtihiin in baafin la sameeyo oo adiga baadigoobka aa gasho?
Waa isla ognahay dhammaan, waalid iyo walaal wax dhan.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxaan jeclaan inay ku caawiso, laakiin waxaan rabnaa aabbaha markii uu tahriibay soo ma jirin dad la socday, dad xog ka haayay, dad wax uun idinkaga sheegay?
Way jireen, hal nin oo isla familiga oo qaraabada ah, yani Salebaan isla ay israaceen, laakiin si kale uma aqaano. Asna aabbaa dambeeyey, asaa horeeyey, Cismaan la dhahaana. Marka xog kaloo guud lagama hayo.
Aabbaha Soomaali qabiilkiisu ka ahaa?
Habar Gidir waay.
Salebaan u ahaa.
Salebaan.
Waa yahay. Aabe marka uu baxay soo dad ma raacin oo familka ah amba dad oo la xiriiri jiray soo ma jirin?
Qof raacay gooniyo family ma jiro.
Ah, dad caadi iska raacay. Waa gartay. Intuusan bixin ka hor aabaha muxuu ka shaqayn jiray, magu sheegay? Muxuu ahaa?
Dadka safarleyda iyo taar waxaas ku shaqeyn jiray.
Ah, waa gartay. Markuu baxayay aabbaha la weynayay, hooyada ma nooleed?
Maya, hooyo anoo yaro dharabta ku jira dhimatay.
Oh, waa gartay.
Marka dadka Soomaaliyeed ee cid kastoo aabbaha aqoonsan karo amba xog ka haayo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa aabahey si naxariis leh liigula raadiyo.
15 sano maqan yahay aabbaha hadda. Waa gartay. Wax niila soo sheegay oo aabbo ku saabsan oo xog ah amba sheeko ah oo aa maqasheen inta aabbo u maqnaa?
Wax xoga ma aanan arkin, laakiin muddo adiga 12 sano ilaa abaar 13 sano waalidka mar walbo lambaraa soo wici jira oo micnaha meel ka socdaan la aqoon.
Waayahay. Horey ma loo baadigooba aabba oo ma loo raadiyey oo baaritaan iyo ma sameyseen in la baafiyo kale iyo?
Maya, maya. Anaga hadda nagu dhalatay inaan baafino oo agaraad soo yeelano fiican.
Waayahay. Si aabe haddii xog laga helo oo xiriir nila soo sameeyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan?
Waa sheegi karaa.
Haye, noo sheeg lambar.
061, furaha hal waaye. 54 76 97.
Mar kale noogu celi.
Furaha hal. 54.
Haye.
76. 97.
Adaa wata lambarkaas?
Anaa wato.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa haddii xog la helo, isagaa lagaa soo xiriirina. Mararka qaar hadaa kusoo wacaa been kuu sheegayo oo ku dhahay aabbaha xogaa keena meel hebel noogu ima oo lacag soo dir, aabba intuu ku xiran yahay. Gabdho badan dhibaato kala kulmay, qaarkoodna lacagaa loo qaatay, taasna ka foojignow.
Insha Allah.
Waayahay, xilligaa marka inaad baafin timaada maxaa kugu dhaliyey?
Waxay u dhali social media dad oo waalidkooda ka tagay ama walaalahooda ka tagay oo hadda soo dhigay tahriibyaal meel lagu haysto lasoo daayay, saas awgeed waxaan lahaa aabbo baafi inay heshaa laga yaabaa.
Waa sax. Waxaan rajeyneynaa in aabbaha hesho oo aad nagu soo laabato adigoo faraxsan biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Hayo, mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow noo rumeey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeed ee kala maqan Ilaahay inuu isku helo. Aniga adigana maalinta yowm alqiyaama Jannatul Firdaws alaclaa Ilahay inuu nageeyo. Dadka aan u danqanayno murugta maanta aa murugootay, muuqaalada aa sheergaraysay, Allah kaajiso mariyo, abaalkaas siiyo. Anigana sidoo kale saaxiibada ila shaqeeya muuqaalka duubana jannaan wada balna. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye.